Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Biyaha iyo Waraabka dalka, Dr Kiprono Paul Rono, ayaa kulan la qaatay gafanaha Gaarisa, wakiilka haweenka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Gaarisa oo kala ah xildhibaanka Township, Ijaara iyo sidoo kale xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Lagdheera. Arrinta ugu weyn ee laga hadlayey ayaa ahayd musiibada biyo-la'aanta ay haysato reer Gaarisa iyo waxa ay tahay caqabadda jirto. Haddaba halkan waxaynu kugu soo koobaynaa qodobadii looga hadlay kulankaasi. Injineerada shirkadda biyaha iyo bulaacadaha ee Gawasco iyo Governor Nadiif Jaamac ayaa xoghayaha u soo bandhigay mashruuc biyogelin ah oo la doonayey in shacabka biyo lagu siiyo, balse waxa ay sheegeen inuu ku kacayo 2.2 bilyan oo lacagta dalka ah. Dr Rono waxa uu iska diiday lacagta intaas la eg in mashruucaasi ay ku bixi karto, isaga oo sheegay in 90% mashaariicda biyogelinta ee lasoo bandhigay ay ku baxayso boqolaal kun, haddii ay kor u kacaanna malaayiin oo keliya ay ku baxayso. Xogayaha ayaa sidaasi darteed waxa uu sheegay in la sameeyo guddi farsamo yaqaano ah ama injineero oo ka kala socdo dowladda dhexe iyo dowladda ismaamulka Gaarisa, kuwaasi oo wadajir u eego mashruucan qaabka loo diyaariyey iyo dhaqaalaha la gelin karo. Xoghaye Rono ayaa ka dhawaajiyey in hay-adda tirakoobka dalka qaabilsan ee KNBS xogtii ugu dambeysay ee soo saartay ay ku sheegtay in Gaarisa ay tahay countiga ugu hooseeya guud ahaan dalka marka la yidhaahdo xagga biyogelinta, ayna taasi tahay nasiib darro maadaama uu Tana River maro ismaamulka. Xogtaasi hay-adda tirakoobka ay soo saartay waxaa kaloo ay muujinaysaa in ay jiraan 141,000 oo qoys oo Gaariso ku nool, balse keliya 21,000 oo qoys oo 141-gaas kun ka mid ah ay biyo haystaan, taasna ay ka dhigan tahay in 90% xaafadahan aysan biyo haysanin, 10% oo keliyana ay biyo haystaan. Xoghayaha ayaa intaasi ku daray in Gaarisa ay leedahay biyoolayaal ka badan kuwa ismaamulka Machakos, isaga oo xusay in inta badan gawaaridaasi biyoolayaasha ay leeyihiin saraakiil iyo shaqaale countiga ka tirsan. Gawasco waxa uu ku eedeeyey dhankooda inay shaqaalo badan oo aan loo baahnayn qorayn, taasina ay sababtay in mushaaraadka ay shirkadaasi bixiso aad ay u bataan, lacagtii kaabayaasha biyaha lagu samayn lahaane halkaasi loo adeegsado. Rono ayaa haddaba ku wargeliyey Gawasco in guddiga mushaaraadka iyo gunnooyinka dalka ee SRC ay dhowaan baaritaan ku qaadi doonaan xafiisyadooda, iyada oo xogtanne ay si dhow ula socdaan guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dalka ee EACC. Ugu dambayntii, xoghaya Rono ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in hooyooyinka iyo gabdhaha Gaarisa ay biyaha soo aroortaan oo madaxooda ay ku soo qaadaan, iyagoo laga yaabo in qaarkood ay ubad uurka ku sidaan, dhabarkane xaabo ay u saaran tahay.